أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Islaamku waa diin qaldan, muslimiintuna waa dad xun dhammaantooda. Kadib maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ee iimaan wadaagga nahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin. Maanta qisa cajiiba idiin hayaa, wadaad caan ah oo masiixiyadda kuwii ugu waaweynaa qaabka u qaatay diinta islaamka kuusoo gudbi doonaa. Intaan gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalkan, muuqaalkan noo laagalay, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Aadaa u mahadsan tahay. Qisadeenaan gudagalaynaa. Qofna ma filaynin habeenkani in wax walba isbedeli doonaan. Kumanaan qof ayaa daawanaya dhacdo toos oo ka socota masjid ku yaala dalka Mareykanka oo uu diinta islaamka ku qaadanayo wadaad masiixi Mareykan ah oo tobanaan sano waa in ka badan cambaareynaya islaamka. Codkiisu waa uu gariirayay, indhihiisana ilmo ayaa markaasi ka qubanayay. Wuxuu ku dhawaaqayay ereyada qiimaha badan ee shahaadada. Dadka qaar waa ay farxeen, qaarne waa ay ooyeen. Qof walba uu ogaa in tani aysan ahayn muxaadaro caadi ah, waxay ahayd bilowga burbur caqiido hore iyo fikir qaldan. Magaciisu wuxuu ahaa Pastor Jonathan Miller, 52 sano jir, masiixi aan caadi ahayn. Jonathan wuxuu ahaa shaqsi caan ka ah marka la eego guud ahaan koonfurta dalka Mareykanka. Si joogto ah ayaa loogu casuumi jiray barnaamijyada telefishinada maxalliga, barnaamijyada qaranka ee masiixiga iyo weliba doodaha diimaha. Hal fikrad ayuu aaminsanaa oo ah in islaamka, diinta islaamka weeyaan, in diin xun ay tahay, dadka muslimiintana in dad xun ay yihiin. Halkaasi fikir weligiis iyo alihiis waa uu aaminsanaa, balse Alle ayaa qadaray in isbeddel weyn qalbigiisa markaasuu ku sameeyo. In ka badan 20 sano waxaa lagu yaqaanay cod dheer inuu ugu soo horjeedo islaamka, isagoo ku tilmaamaya gebi ahaanba diin si qaldan loo fahmay, islamarkaana iskhilaafsan. Fiidiyowadiisa ama muuqaalada YouTube-ka waxay gaareen daawasho ahaan malaayiin. Si la yaab leh ayay dadka markaasi ugu falcelin jireen, muslimiin diintooda difaacaya oo fikrado ka dhiibanaya iyo boqolaal masiixiyiin ah oo aada markaasi u garab taagan. Wax walba waxay bilaabdeen 2 sano ka hor, kadib markii rasaas naxdin leh ay ka dhacday meel u dhow kiniisadda oo ku taala Houston. Jonathan wuxuu galay qallaase. Dadkii kiniisadda ee masiixiyiinta ayaa u yimid iyagoo ilmeynaya, islamarkaana weydiinaya sababta Allah uu ogolaaday in rabshadan ay dhacdo. Macnaha masiixiyiinta iyagu Ilaah waxay u aaminsan yihiinna Nebi Ciise calayhi salaam. Sidaa daraaddeed masiixiyiintu waa ay yimaadeen, waxay weydiiyeen su-aasha sababta Ilaah uu ogolaaday rabshadan. Jonathan mar walba ogow hadda, mar walba su-aal kasta oo la weydiinaya ninkan Jonathan ah jawaab ayuu u hayay, laakiin markan waa ay ka daba timida, waxa uuna waayey erey uu ku jawaabo. Afkiisa xataa hal erey ayaa kasoo bixi waayey. Buugga xasuus qorkiisa gaarka ah wuxuu markaasi ku qortay in ducadiisu ay u muuqatay kuwa aanan jirin gebi ahaanba. Sidoo kale nabadgelyo ma jirin ayuu leeyahay, jawaab cadna ma jirin. Waxa keliya ay jirina waxay ahayd daal gudaha ah oo sii kordhiya. Isagoo isku dayay inuu diiday islaamka, Jonathan wuxuu go'aansaday inuu aqriyo qur-aanka. Haddaba jecel uma aqrinayo qur-aanka keliya, wuxuu u akhrinayaa inuu ka helo khilaafa iyo sidoo kale in islaamku uu sheego waxa ka qaldan kitaabkan. Ujeedkiisuna markii hore waxay ahayd muran iyo cambaareen. Wuxuu doonayey inuu helo qaladaad iyo si lamid ah waxyaaba iskhilaafaya. Laakiin habeenkii ugu horreeyey uu akhriyey suuratu Maryam waa uu yaabay. Qisada Maryam ma ahayn siduu u malaynaya, ma ahayn mid khilaafsan amaba liidata. Wuxuu arkay mid sharaf iyo karaamo leh. Jonathan markuu akhriyey qur-aanka oo la turjumay, wuxuu si hoose u yidhi: "Tani ma aha wixiina loo sheegay." Micnaha qur-aankan waxaan ku arkayo waa waxna laga qariyay dhammaanteena. Haddaba shaki ayaa galay, khilaaf ku saabsan masiixiyadda. Kiniisaddii dhexdeediina waa uu ka wacdin jiray sida caadiga ahaydda, balse guriga dhexdiisa markuu tago wuxuu ku aqrin jiray qur-aanka kariimka, weliba si qarsoodi ah. Wuxuu ka baqay in dadka kiniisadda ku xiran ay ka dheeradaan, islamarkaana isku dhacaan, si lamid ah qoyskiisa ay ka dheeradaan. Xaaskiisii ayaa bilowday inay aragto isbeddelka dhabta ah ee Jonathan. Marar badan ayuu habeenkii soo toosi jiray isagoo markaasi ku jira qolka fadhiga, indhihiisa guduudan, daal fara badan ay ka muuqanayaan. Markii la weydiiyey sababtani, wuxuu si kooban u oran jiray: "Waxaan la dagaalamayaa ama dagaal aan kula jiraa fikradeyda. Waxaan la dagaalamayaba waa fikradeyda oo aan doonayaa inaan runta iyo xaq ogaado." Isbeddelka ugu weyn wuxuu yimid markii Jonathan uu la kulmay Cabdikariin Al Xuseenna, Maraykan Islaam noqday oo horey u ahaan jiray wadaad masiixi ah. Kulankaasi markii hore wuxuu ahaa dood dadweyne ah oo YouTube-ka markaa loogu talagalay.
Laakiin gadaasha kaamirada, Jonathan ayaa weydiiyey su-aalo uusan weligiis ku dhiiran in kiniisadda uu ka sheego oo ku saabsan towxiidka, dembiga asalka ah, Nebi Ciise, si lamid ah nabadgelyada qalbiga. Markii ugu horreysay ma uusan dareemin in uu doodayo, wuxuu dareemay in uu raadinayo xaqiiqda. Fideogii dooda ahaa wuxuu noqday mid si weyn ugu faafa Maraykanka. Qeybo ayaa gaaray TikToka, si lamid ah Twitterka iyo Facebooka. Qaar waxay ammaaneen geesinimada, laakiin kuwo kale ayaa aada u cambaareeyey. Waxaa lagu tilmaamay khiyaanoole Masiixi ah. Deeqihii kiniisadana hoos ayay u dhaceen. Qaar ka mid a xubnaha oo ay ka tageenna. Sidoo kale fariimaha hanjabaada ayaa u bilaabday oo ku aadan in la dili doono. Jonathan dhammaantood wuu akhriyey. Markasta uu laabtoobkiisa xirane, gacmihiisu way gariiri jireen. Si la yaab leh, cadaadiska dhexdiisa qalbigiisa waa uu degnaa. Sidoo kale mar kastane Qur-aanku waa uu akhrinayay. Habeenkii ugu horreeyey munaasabad weyn oo ka dhacday xarun Islaami ah oo ku taalo gudaha dalka Maraykanka, Jonathan wuxuu ku dhowaaday in uu markaasi ka baaqdo imaanshiyaha muxaadaradaasi, balse wuxuu keligii fadhiyey gaarigiisa isagoo ka eegaya dhismaha meel u foga. Waa uu ooyey. Sidoo kale qalbigiisa gebi ahaanba isbeddel weyn ayaa soo galay. Ma ahayn cabsi Islaam ah, balse waxay ahayd cabsi cawaaqibka ka dhalan karaya. "Haddaba haddii aan gudaha galo, noloshaydu mar dambe sidaan ma sii ahaan doonto," ayuu si hoose u yidhi. Alle dartiisa wuxuu aaday masjidkii. Markii uu gudaha hoolka galane, waxaa meeshaba ku diyaarsan kaamirooyin. Kumnaan qof ayaa online u daawanaya. Markii la weydiiyey in uu hadlo, waa uu aamusay muddo dheer. Neefsigiisina waa uu cuslaaday. Sidoo kale ilmo fara badan ayaa kasoo daatay, ilinta runta ah nin muddo dheer, waa muddo dheer iska caabinaya xaqiiqda. Qolkii oo dhan ayaa wada aamusay. Karima ayaa ku soo dhowaaday, wuxuuna si hoose u yidhi ereyo fududa balse xoog badan: "Jonathan, Islaamku kaama dalbanayo inaad ka tagto Ciise oo aad u aaminsan tahay inuu yahay Ilaahaaga, laakiin anagu aan u aaminsannahay nebi sharafan, qiimo badan. Islaamku wuxuu kaa dalbanayaa inaad caabuddo Allah keliya, xaqa lagu caabudo, adigoon cidna ku qasbaynin." Ereyadaasi ayaa kiciyey markii la eego dareenkii Jonathan. "Meel walbo waan ka raadiyey," ayuu yidhi isagoo ilmeynaya. "Nabaddu mar walba hal magac ayay igu soo noqnoqotaa, waana magaca qiimaha badan ee Allah." Markii la weydiiyey inuu ku dhawaaqo shahaadada, Jonathan madaxa ayuu kor u qaaday, indhihiisuna waa ay gaduudnaayeen, balse go-aankiisu waa uu adkaa. Waa uu jeestay, kaamirada ayuu markaasi fiiriyey sida inuu la hadlayo gebi ahaanba dadka Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Waxaan ogahay in intaasi ka badan aan lumin karayo wax walba, kiniisadaydii," ayuu yidhi, "si lamida jeegadaydii ama xilkii aan hayay. Laga yaabay xitaa inaan lumiyo qoyskayga, balse mar dambe qalbigayga been uma sheegi doono amaba uma sheegi karo." Dad badan oo hoolka joogay ayaa bilaabay inay dhankooda wada ooyaan. Cod gariiraya ayuu ku celceliyey shahaadada erey erey. Markii uu dhameeyeyna waa uu aamusay, kadibna waa uu sujuuday. Ma aheen mid markaa la faray, balse qalbigiisa ayaa helay nasasho uusan weligiis dareemin. Falcelinta internetka ayaa gebi ahaanba isqabsaday. Saacad gudaheeda muuqaaladii waxay noqdeen kuwa trending ah. Waxaa la geeyay Twitterkii, TikTokii, Facebookii, YouTube-kii. Dhaleeceyn ayuu la kulmay, laakiin waxaa ka badan Muslimiinta aada u soo dhaweeyey. Ciwaano ayaa meel walba markaa kasoo baxayay: wadaad Mareykan ah oo Islaamka qaatay isagoo live toos ugu jira. Faalooyin kala duwan ayaa jiray, qaar aflagaada ah, qaar jeesjees ah, balse kuwo badan ayaa soo qoriyey: "Waan oynay markii aan daawanay Muslimkani diinteena xaqa ah kusoo biray." Maalintii xigtana Jonathan wuxuu markaasi la fadhiistay xaaskiisa. Dood ma keenin, difaacna ma keenin, keliya daacadnimo. Xaaskii way oyday. "Miyaan waaye ninkaygii?" ayay tiri. Isna wuxuu yidhi: "Maya, keliya waxaan joojiyey beentii iyo xumaantii aan dadku sheegayey." Kiniisadii uu 20 sano u adeegayey waxay soo saartay bayaan rasmi ah. Magaciisii gebi ahaanba waa laga saaray, gelitaankiisii waa la xiray, saaxiibo horey ayaa ka dheeraaday, hanjabaado ayaa yimid. Jonathanna waa uu aqriyay dhammaantood. Hanjabaaduhu waxay markaasi ahaayeen kuwo markaa anigoo cabsi geliyey, laakiin waxaan dareemay ilaalo, ayuu yidhi, ilaaladaas oo ah mid markaasi aan ku dareemayo diinta Islaamka. Allah ayaa mar walba ila jira, isaga ayaa garab siinaya, isaga ayaan iga warqaba. Isla waqtigaasi kumnaan fariimood oo taageero ah ayaa ka yimida daafaha dunida, dad uusan weligiis aragga aqoon u lahayn. Qaar badan ayaa yidhi: "Daacadnimadaadu way i badbaadisay." Toddobaadyo kadibne Jonathan wuxuu doortay magac cusub oo ah Yusuf Jonathan Miller. Wuxuu mar kale kasoo muuqday dadweynaha. Ma aha wadaad Masiixi ah, balse.
Markhaati. Wuxuu yidhi: "Islaamka waxba igama qaadin, Islaamka wuxuu igu celiyey diinteeda saxda ahaa. Sidoo kale anigoo jaho wareersan ayuu itus waddada xaqa ah iyo waddada saxda ah." Fideogii mar kale ayuu ku faafay dunida, malaayiin qof ayaana daawaday. Sheekada Jonathan ma aheen mid quman. Weliba wuxuu wajahaya khilaaf qoys ah, cadaadis bulsho iyo mustaqbal aan caddeyn. Laakiin hal arrin waa hubaal: habeenkii Houstonna wuxuu ahaa xilligii daacadnimada ay ka adkaatay cabsida. Haddii aad sheekadani ka heshay oo qalbigaaga taabatay, waxaan ka codsanayn muuqaalka noo like gareyso, saaxiibadaada la wadaagto, fikirkaaga ka dhiibato. Assalaamu calaykum